Isagoo waddada ninkii la taagan oo mididii oo dhiig lena gacanta ku hayo, isaguna wada dhiig yahay, dhowr gaari baa dhaaftay. Kadibna gaari family ay wataan baa la soo istaagay. Markuu islaala hadalo, ninkan hala qaado, ninkan hala badbaadiyo, dhaawacan qaada inuu dhaho markuu isku dayey, way ku qayliyeen. Buu waxaa layidhi, "Yaa qaatil, dilaabaa tahay, ninkan baa dilaysaa maskiinkaas soo maaha? Ittaqillaah, Ilaahay ka baq." Wa dhagahay kaga qayliyay. Kadibna mididiibuu tuuray. In qalad loo fahmay markuu arko, wuu cararay. Qaladkan ay xaaskiisu samaysay ayaa kashifay sirtii uu muddada dheer qarinayay. Ugu dambaynse waxaa la ogaaday xogahan la yaabka iyo lafajabiska leh. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xakee bayse ka dhaceen? Maxay tahay sirta ninkan uu muddada dheer qarinayay ee ugu dambayn uu bannaanka soo dhigay qaladkan ama gafkan ay gashay ooridiisa ama xaaskiisu? Umuurtaasoo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku dhegaysan doontaan, kaga bogan doontaan ama ku maqli doontaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba saaxiibayaal yana ka caajisin. Waqti salaada hadday ku tahayna salaada iska soo saar, kadibna daawashada muuqaalka u soo jeeso. Haddaba saaxiibayaal, inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid aad u layaab badan. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal, ama moogan ama xilligan ama markan, runtii waa mid aad u layaab badan. Inay layaab badan tahay adinkaa qari doono ilaa dhammaadka markii aad daawataan. Anigu waxba idiin buubuunin mayo, laakiin qisada waxaa ku jira waxyaaba qaraa'ib ah. Yacni waxaa ku jirta khayaano, waxaa ku jirta dembaaris, waxaa ku jira xeelado iyo farsamooyin aad u layaab badan, waxaa ku jirta cuquubo, waxaa ku jira waxyaabo kaloo ama kaag iyo anfariir leh. Waxyaabaha qisadan ku jira runtii wax lasii faahfaahin kara ama laga sii hordhici kara maaha. Aniga qudheyda waxaan sugi lahay ilaa dhammaadka weerihii ama ereyadii aan ku cabiri lahaa meelaha qaarkood ama dhacdooyinka qaarkood oo qisada ku jirana ilaa hadda waan garan lahay ama go'aan baan ka gaari lahayba. Haddaba saaxiibayaal, markay noo bilaabay qisadeenna, waxba hordhacayo waxa ayaana kusii daahinba ama kusii tiigaalinba. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal waxay ka bilaabanaysaa magaalada Muusil ee dalkaasi Ciraaq. Muusil waa magaalo dabcan waxay leedahay kaymo iyo meela lagu soo indhadoogsado, loo dalxiiso oo duleedka magaalada iyo caynkaasoo dadku markay ay waqtiga firaaqa qaadanayaan ama caruurtu iskuullada aanay markaasi dhiganaynin ama xilliyada ciidaha, waqtiyada farxadda leh, dadku waxay kusoo qaataan kaymaha. Waxay qaadanayaan dabcan alaabtoodoo dhan, waxay qaadanayaan shiraac ama tiindhay qaadanayaan, kadib kayntii dhex tegayaan, halkaasay marka soo degayaan oo habeena kusoo hoyanayaan, cuntooyin dhaqan bay ku karsanayaan, ugaar iyo waxbay isaga duban, waqti bay kusoo qaadanayaan. Haddaba xilli subaxa marka sanadka 1998-kii yaa family gaarigooda kaxaysanaya oo carruurtii iyo odaygii iyo hooyadii iyo kulli kaynta kusii jeeda. Yaa kaynta markay soo gelayaan oo macnii kusii dhow yihiin kaynta. Kayntan dabcan magaalada waxay u jirtaa ama ka durugsan tahay yacni 10 kilomitr ka badan. Marka faamilkan gaarigoodii bay wateen, markay kayntii sii gelayeen baa waxay arkeen meesha kayntu ay ka bilaabato qof taagan oo gacanta sidaa ugu ishaaraya. Xilligan marka waa xilli hore oo dabcan uu waxa weeye dee subax hore ah. Marka qofkii gacanta u taagay bay arkeen, meel fog bay ka arkeen, way soo dhawaadeen, way soo dhawaadeen. Gaarigii markuu meesha sidaa u soo istaagay, qofku ugu soo dhawaaday, yaa waxay arkeen qofkan maba haba qof caadi, waa qof qariiba. Waxyaaba la yaab leh ayaa ka muuqanaya. Maxay yihiin waxyaaba la yaab kale qofka ka muuqanaya? Marka qofkan jirkiisoo dhan horta waa wada dhiig kow. Sidoo kale gacanta midig wuxuu ku haystaa midi ama eebo wada dhiig ayuu ku haystaa, midi dhiig leh. Hoostiisan markay usoo dhawaadeen waxay arkeen inuu yaallo qof kale, qof kaloo asagoo dhan wada dhiig ayaa hoos yaalla. Marka asagoo waa wada dhiig, gacanta midig wuxuu ku haystaa midi dhiig leh, hoostiisana qof kaloo wada dhiig oo inuu dhaawac yahay oo u muuqanayso yaa yaalla. Dadkii marka faamilka inay dhaafaan bay isku dayeen, haddana dabcan streetka bartankiisu taagan yahay qofkan. Marka waxay ku qasbanaadeen gaariga inay joojiyaan, kadibna ay ku qayliyaan oo yidhaahdaan, "Yaa qaatil, dilaabaa tahay, qofkan miskiinka maxaad u dishay, maxaa sidaan ka wadaa?" Waa kida way ku qayliyaan. Kadibna mididiibuu tuuray, wuu cararay qofkii. Qofkii meesha taagnaaya gacanta u hatinayay mididiibuu tuuray, wuu cararay, kayntu ku dhex cararay. Meeshii bay soo gaareen, qofkii dhulka yaalay bay soo kor istaageen, booliis bay waxeen, booliiskii baa meesha yimi, meeshii oo dhan baa la xiray. Booliisku markay imanayaan marka waxay wateen ambalaaskooda iyo dembi baarayaasha iyo qoladay wax sawiraysa kulli way wateen. Meesha markay soo gaareen markaa oo aaggii oo dhan ay xireen bay wareysteen dadkii gaariga watay. Dadkii marka waxay yidhaahdeen, qof baa gacanta inoo taagay, markaanu soo ag istaagnayna oo aanu ku qaylina qofka waa cararay, mididiina waa tan, mididii dhiiglaa la soo qaaday, qofkiina waa la soo qaaday. Qofkii marka waxaa la ogaaday inuu meyd yahay, laakiin meyd ha aaduma xumee, daqiiqado yar ka hor buu dhintay qofkan. Intii booliiska la wacayay ay soo socdeen baabuu dhintayba.
Qofkii baa la qaaday. Booliisku marka waxay qaateen oo qorteen tacliimaad, yani dadkii gaariga watay bay macluumaad ka qorteen, qofka cararay sidee buu u ekaa, dhar noocee u xirnaa, macluumaad noocaasa. Kadibna kayntii bay galeen, waxay bilaabeen baaritaan. Waxaa la raadinaya qofkii cararay ee dilaaga ahaa. Cabaar markay baaritaan ku jireen, kaynta dhexdeeda waxay ku arkeen gaari bay ku arkeen, gaari furan oo muraay daaqadihiisu ay furan yihiin oo meesha yaalla. Gaarigii baa la soo jiiday, kadibna waxaa la baaray kayntii oo dhan. Gaariga agtiisa marka waxaa lagu arkay dhiig baa lagu arkay. Dhiiggan marka waxay yidhahdeen meeshan waxay u badan tahay in ay tahay meeshii qofka lagu dilay. Gaarigii baa lasoo jiiday, dhiiggii wixii baa baaritaan lagu sameeyey, fare iyo waxbaa yacni laga baaray meeshii. Dhiiggii markii la baaray waxaa la ogaaday qofkan dhaawac ee meesha yaalla ee markii dambena dhintay inuu yahay dhiiggiisa. Khalaas, kayntii oo dhan baaritaan lagu sameeyey. Ugu dambeyn waxaa lasoo qabtay marka qofkii cararay ee meydka meesha kaga cararay oo markaa kaynta isku dhex qaranay. Kii baa lasoo qaaday, saldhigga booliiska la keenay. Kii meydka ahaana asagana CID da la geeyey. Kii meydka marka kan waa usoo noqonaynaa qaatilka ah, kii meydkaan ku noqono. Meydkii markii CID da la geeyey ee dadkii arkeen ee booliiskii laftoodu arkeenba, waa la aqoonsadayba. Ninkan meydka ee meesha laga soo qaaday waxaa lagu magacaabaa Xuseen. Xuseenna wuxuu ka mid yahay dadka ugu waaweyn tujaarta ama ganacsatada gawaarida ka ganacsada ee magaaladaasi Muusil. Xuseen marka waxaa lala xiriiray boolisku, way la hadleen, faamilkiisii bay la hadleen. Kadib waxay yidhahdeen, goormeydii kugu dambeysay? Waxay yidhahdeen, waxay ugu dambeysay maanta baan ugu dambeysay bay yidhahdeen. Yacni xilligan subaxda ee lasoo helayo ninkan, maalintii ka horreysay yaa noogu dambeysay bay yidhaahdeen. Marka waxay yidhahdeen ninkan nin taajir buu ahaa, asxaabtii la shaqayn jirtay iyo meelihii ka shaqayn jiray wixii baa la wareystay. Waxaa la yidhi Xuseen markii noogu dambeysay wuxuu wata bay yidhahdeen lacag 150,000 oo dollar ah. Yacni lacagaha ayuu baabuurtu kala iibin jiray, sidoo kale lacagaha ayuu kala sarifi jiray, doolarka iyo lacagta dalkaas Ciraaq buu kala sarifi jiray. Marka waxaa la yidhi jawaan buu ku watay lacag 150,000 oo dollar markii noogu dambeysay. Meydkiisina kaynta laga soo helay, soo maha? Qofkii dilayna waa la hayaa, gacanta lagu hayaa, oo isagoo kor taagan oo midida wata loogu yimi. Kii baa loo soo noqday marka dembiilaha ahaa, kii baa la wareystay. Waxaa la yidhi, ninka maxaad u dishay? Wuxuu yidhi, wallahi ninka maan dilin buu yidhi, anigu qaatilna ma ihi, shaqana kuma lihi, kiiskan waxba kama og. Waxaa la yidhi, adoo mididii gacanta ku haysto, mididii oo dhiig leh oo ninkii oo meyda kor taag yaa lagugu yimid, maxay tahay caddaynta intaa ka weyn oo markaa aad ku inkiri kartaa, maxay tahay? Wuxuu yidhi, kaynta dhexdeeda anoo iska joogo, iska dhex jaqabsanaan. Wuxuu yidhi, beeraley baan ahay, beerahaasaan ka shaqeeyaa. Marka wuxuu yidhi, kaynta anoo iska dhex jooga yaa waxaan arkay gaari meel sidaa u yaala oo muraayadiisu daaqadihiisu ay furan yihiin. Gaarigii baan kusoo leexday. Gaarigii markaan sidaa ugu soo dhawaaday waxaan arkay yidhi nin gaariga agtiisa yaala. Ninkii markaan soo kor istaagay marka waxaan arkay yidhi inuu yahay nin nool, laakiin laabta meeshan xabadka yaa midiyi kaga taagan tahay buu, wuuna neefsanaya. Wuxuu yidhi mididii intaan naxay oo ninkii go'aansadina caawiyo oo mididii laabtiisa ka saaray, anigoo naxsan baa ninkiina soo qaaday buu yidhi sidaan jidka u keeno oo markaa gargaar iyo waxa ugu dalbo, mididiina gacanta kusoo qaaday buu. Marka intaan soo siday, maadaama ninkuu wada dhiigayay, wuxuu yidhi dhiiggiisii oo dhan baa jirkii wada gaaray buu, mididii oo dhiig lana gacantan ku hayay, waan ku naxay buu. Markii aan jidka soo istaagay, wuxuu yidhi gawaaridii gacanta u haatiyey, nin wada dhiiga haddana midi dhiig la haysta, haddana qof uu hoos yaallo, cid ii joojinaysa male buu, cid ii istaagta male. Sidaan gacanta ugu haatinayay, ugu dambeyn qoys gaari wata baa ii joojiyey buu. Qoyskii markay gaarigii soo agtaajiyeen way igu qayliyeen buu, yaa qaatil dilaabaa taa, way igu qayliyeen. Inaan la hadlaan isku dayey, waxba way iga dhegaysan waayeen. Kadibna mididii baan tuura, waan cararay buu. Marka wuxuu yidhi anuu berii baan ahay, kiiskana shaqo kuma lihi, waxna maan dilin. Waxaa la yidhi, xabiibi, cid taa kaa rumaysanaysa male baa layidhi, ma jirta baa layidhi. Ninka waxaa la yidhi maxkamad baa la geenaya. Maxkamaddii intaan la geenin laakiin maxkamadda waa in caddayma lagu geeyaa. Qof meyduu kor taagnaa iyo midi buu haystay, waxaas caddaymo ma noqdaan. Marka waa in markhaatiyaal la keenaa ama asagu inuu wax qirtaa, soo maaha? Meeshana kaamirada kuma xirna, waa duleedka Muusil, xilliguna waa sagaashameeyadii. Marka asagiiba waxay ku sameeyeen dee tacdiib, intay garaaceen oo qolka kafeyga geeyeen oo dheg iyo dhafoor jebiyeen oo wax walba ku sameey. Naftii markuu u yaabay iyo wax walba sheegay, wax walba wuu qortay. Wuxuu yidhi anigaa dilay, tafaasiishii wuxuu dhan u bixiyey ninkii. Marka maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii markii lasoo taagay marka oo tafaasiishii oo dhan iyo qiraalna uu yahay, caddaymihiina la hayo, yaa maxkamadda sidoo kale waxaa jooga qareenno. Ninkan nin iska miskiin uu ahaa, marka qareenno iyo waxbaa loo qabtay. Laakiin midday isweydiinayaan qoladii dembibaarayaashu, waxay yidhaahdeen mid ka mid a dembibaarayaashu nin caqli badan ahaa yaa wuxuu yidhi ninkan waxay u muuqataa buu yidhi inuu beri yahay oo warkii hore uu sheegay run ahaa saldhigga booliiska. Maxaa yeele maxkamadda markii la yimaado, ninkan markii ugu horreysay lasoo qabtay iyo xaaladdu sidii ahayd iyo su'aashii ugu horreysay la weydiiyey siduu kaga jawaabay iyo wixii oo dhan baa maxkamadda la keenayaa, soo maaha? Ninkan waxaa la yidhi marka wuxuu yidhi dembibaaruhu qowlkii ugu horreeyey ninkan uu yidhi kaasaa saxaaybu, ninkan waa nin beri ah. Waxaa lagu yidhi ma ninkan qiraalka ah ee haddana lagu soo qabtay asagoo midi dhiig la haysta oo qofkii la dilay kor taaga, maxay tahay baa la yidhi cadeymaha kale aan u baahannahay inuu dilaayaha web iska caddahay baa la yidhi.
Marka wax kaloo aan u baahanaa ma jirto, ninkan waa qaatil. Wuxuu yidhi caddaymaha aad haysaan ee aad dhahaysaan ninkan waa dilaa, soo maahan inuu midi haystay oo qof meyda inuu kor taagnaa, midi dhiiglan uu haystay. Wuxuu yidhi taas waaba caddaynta ugu weyn ee muujinaysa buu yidhi qofkan inuu beri yahay. Maxaa yeelay buu yidhi qof intuu qof dilo oo haddana soo jiido oo waddada dhinaceeda keeno, inuu halkaa kor taagnaado gawaaridu gacanta u taagan suurtagal maaha buu yidhi. Qof markuu qof dilo wuu ka carari lahaa, wuu ka dhuuman lahaa, ama xataa meydkaasuu duugi lahaa, soo maaha? Marka wuxuu yidhi waa caddaynta koowaad buu yidhi. Tan kale wuxuu yidhi Xuseen ninkan meydka ee dhintay markii la waayey wuxuu watay lacag 150,000 oo dollara. Ninkana baaritaan kasta lagu sameeyey maskiinka lacagta waa laga waayey. Marka wuxuu yidhi lacagta asagoo wata ama haysta baa la arki lahaa, ama gurigiisa laga heli lahaa, ama asagoo haysta ama meel kale ku qarsanaya yaa lagu arki lahaa. Marka ninkan waa beri xabiibi. Waxaa la yidhi sheekadaas ma soconaysa baa la ninkii dambaaraha waxaa la yidhi warkaas ma soconayo. Qareemadii ninkii uu qabsaday ama loo qabtay sidoo kale waa la diiday xogtiisa, maxkamaddu xogtooda way diiday. Ugu dambeyn ninkii marka dil toogashaa baa lagu xukumay. Haddana maxkamadda racfaankii asaga qareenadiisii tageen, dil toogasha, haddana maxkamadda sare. Ninkii marka qisaastaasa lagu xukumay. Maalmo yar kadibna waa lagu fuliyey dilkii toogashada ahaa. Maxaa yeelay ninkii la dilay Xuseen baa wuxuu ahaa nin macruufa, magaaladii o dhan baa kacday, bas Muusil oo dhan. Waxaa la yidhi waa in si degdega qisaasta loo fuliya. Ninkii waa la qasaasay. Marka sheekadiina halkaas ku dhammaatay. Xuseen waa la dilay, ninkii dilayna waa la qasaasay. 150kii kun oo doolarna waa la waayey, laakiin ninkii dilaagaha waa la qasaasay. Sheekadii saasay ku dhammaatay, qisaduna intaasay ku dhammaatay. May wax waliba weli may bilaabinba, wax bilaabmay iyo wax dhow midna ma jiraan. Sheekadii markii ninkii la qasaasay oo muddo la joogay 5 sannadood kadib, markii ninkiina la qasaasay Xuseen uu dhintay, yaa isla magaaladaasi Muusil waxaa lagu waayey ilmo yar oo 8 jira. Ilmo yar oo 8 jira ayaa xilli wuxuu aaday iskuul xilli subaxa, kadibna uu soo noqon waayey. Hooyadii baa marka waxay tagtay iskuulkii markii ilmihii yaraa la waayey, uu soo noqon waayey, habeenkii uu iman waayey, yaa waxay tagtay iskuulkii, yacni galabtii bay tagtay markuu galabtii duhurkii soo noqon waayey. Iskuulkii markay tagtay markaa waxay ku yidhaahdeen ilmihii maanta maba u imanba iskuulka, maba iman bay yidhaahdeen. Yacni saaki guriguu ka soo baxay, uniformkiisa iyo boorsadiisa iyo shandadiisa wixiisoo dhan buu soo qaatay, laakiin iskuulka waxay leeyihin maanta mabayna aragba. Weligiina muu gembin ilmaha yar, wuu iman jira, laakiin maanta waxay yidhaahdeen muu imanba iskuulkii. Hooyadii marka waxay bilowday ilmihii yaraa inay raadiso meel kasta, deriska, asxaabtiisii, ciyaalkii iskuulka la dhiganaya, meelaha lagu cayaaro, meel kasta. Ugu dambeyn booliiskaa la wargeliyay, booliiskaa bilaabay inay raadiyaan ilmihii yaraa. Waaba la waayeyba, meeluu ka baxay iyo meeluu jaan iyo xirib dhigay waaba la waayeyba. Booliiska iyo hooyadii oo murugaysan oo u dhaxaysa inay ama waddooyinka fadhiisato ama iskuulkii subax kasta ay tagto, booliiskii oo raadinaya. 4 maalin baa la raadinaya ilmihii yaraa, waa laga quustay, meeluu galay, meeluu ka baxay, wax ku dhacay waa la garan waayay. Xilligaa marka ilmaha yar aabihii wuxuu ku maqnaa Baqdaad buu ku maqnaa, safar buu jiray. Aabihii baa yimid. Aabihii markuu yimid, aabihii waxaa lagu magacaabaa marka Suhayb. Aabihiina wuxuu bilaabay oo qayb ka noqday baaritaankii ilmihii yaraa 4 maalmood markii la raadinayay. Xilligaa marka Moosil roob baa ka da'ayay, iyadoo ilmihii yaraana la raadinaya, roobkiina uu da'ayo, 4 maalin wax natiijo aan lahaynin. Yaa maalintii afraad dadkii deegaanku waxay dareemeen ur saa'ida. Yacni xaafadaha qaar baa laga soo dacwooday magaaladaas Muusil, gaar ahaan iskuulkii ilmaha yar uu dhiganaya xaafado u dhow yaa laga soo dacwooday. Waxay yidhahdeen bulaacadahani saa'id bay urayaan, meelaha biyo mareennada ee bulaacadaha bay ka soo dacwoodeen. Kadibna waxaa loo yeeray qoladii nadaafadda ka shaqaynaysay. Qoladii nadaafaddu markay tageen marka meelihii majaarida ahaa ee biyuhu ay mari jireen, bulaacadaha godadka ahaa, mid ka mid a ayay markaa qaar bay kontarooleen waa firfiriyeen. Mid ka mid a markay sidaa u fureen marka oo biyihii iyo waxay ka dhureen oo gawaaridii booyadaha biyihii ay ku qaadeen, yaa waxay arkeen markay xoogaa biyihii ka dhureen meeshii godka ahayd, godka gudihiisa waxaaba ku jirta shandad baa ku jirta, boorsaa ku jirta, boorso ciyaal iskuul baa ku jirta. Biyihii bay dhureen, boorsadii bay soo saareen, boorsadii banaanka dhigeen. Biyihii markay xoogaa sii dhureen haddana way yaaban yihiin, boorsadan yaa meesha ku riday? Godkan aslanba wuu xiran yahay oo wuxuu leeyahay albaab buu leeyahay, waxaa fura marka kaliya qolada nadaafadda. Marka waxay yidhahdeen boorsadan tolo yaa meesha ku riday? Boorsadii bay soo saareen, godkii bay biyihii kasii dhureen, haddana waxay arkeenba waxaa meeshan ku jiraba qof baaba ku jiraba, qof dhan oo meydaha ku jiraba. Qofkii baa lasoo saaray, waa ilmo yar. Boorsadii baa la baaray, waxaa la ogaaday marka magacyadii buugaag iyo waxbaa ku jira boorsada. Magacyadii ku qornaa ama magacii ku qornaa buugaagta waaba ilmihii yaraayoo la raadinaya laftiiba. War ilmahan yaa bulaacadda dhowrka mitira ku dhex riday oo boorsadiisina kula riday? Musiibadan maxay tahay? Booliiska way yaabeen, dadkii nadaafadda ka shaqaynayay dabcan ayagii baa booliiska la xiriiray. Booliiska way yaabeen. Markiiba waxaa la wacay qoyskii ilmaha yaray ka maqnaayeen, odaygii Suhayb ahaa iyo xaaskiisii. Way yimaadeen, way murugoodeen. Booliisku waa la taxaadufay. Booliisku marka waxay yidhaahdeen ilmaha yar xaasidnimada Qofka asagoo nool intuu meeshan ku riday, kadibna boorsadiisa kaga daba riday, haddana bulaacadan ku daboolay, muxuu yahay qofkaas? Ilmaha yar muxuu galabsaday? 8 jir buu ahaa, soo maaha? Waxaa la yidhi marka baaritaan aynu samayna baa la yidhi. Baaritaankii marka waxaa laga bilaabay CID dii. Ilmihii yaraa CID da markii la geeyo, baaritaan caafimaad lagu sameeyey, waxaa la ogaadayba ilmaha yar inuu dhintay ceejo, yacni cunaha ayaa lagu dhigay, kadibna neefta ayaa lagu xiray ama naqaska, sidaas ayuu dhintay baa la yidhi. Asagoo meyda ayaana lagu riday meeshan bulaacadda ah, halkan baa lagu riday. Khalaas bay yidhaahdeen, dembi baaris baynu samaynaynaa. Waxaa loo yeeray marka odaygii Suhayb ahaa iyo xaaskiisii. Waa la wareystay: ilmaha yar goormeydii kugu dambeysay? Xaaladdu sidee ahayd? Ma jiraan qoysas iyo dad idinla dagaalsan ama cadaawad idinkala dhaxayso? Odaygii wuxuu yidhi: waxaan ku maqnaa buu Baqdaad baan ku maqnaa. Xilligan ilmaha yar la waayay toddobaad ka hor baan safray buu, xaggaan jiray. Hooyadiina waxay tiri: iskuulkii baan tegey, ilmihii yaraa markaan waayay iskuulkiina waxay yidhahdeen muu iman, wax walbaanu samaynay, maalmo idil baynu raadinaynay, ilmaha yara dembi uu galay ama cid annaga dhibaata nagala dhaxayso ka aargoosanaysa ma jirto bay yidhahdeen. Khalaas, marka waa lasoo fasaxay hooyadii iyo odaygii lagu magacaabay Suhayb. Booliisku marka su'aale isweydiiyeen. Kiiska waxaa la wareegay nin sargaal oo aad u aqli badan oo dembi baara ah. Wuxuu yidhi marka ilmaha yar dilkiisa yay dani ugu jirtaa buu. Ilmaha yar inta la dilo waa isagoo meyda, haddana bulucadan lagu rido, yay maslaxad ugu jirtaa? Wax kastaa la sameeyey, qoyskii la wareysay, cadaawad iyo ilmaha yar ciday isku dhacsanaayeen, iskuulkiiba la tegey, ciyaal kaloo isku dhaxeen iyo waalidiin kaloo u xanaaqsanaa iyo macallimiinta laftooda iyo wax kastaa la sameeyey, ilmaha yar ciday wax kala dhexeeyeen ma jirto. Dee ilmo yaroo iskuulka laga jecel yahay waxaa itixaamada kaalimaha hore galo macallimiintu ay jecel yihiin. Booliisku marka waxay yidhaahdeen mar labaad baynu u yeeraynaa hooyada iyo aabbaha baynu u yeeraynaa. Aabbihii baa mar labaad loo yeeray. Wuxuu yidhi markaa ilmahayga yaraa waan ka murugaysanahay. Wuxuu yidhi keligii baa hooyadii dhashay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ilmahayga yar saayid baan ugu welwelsanay waa kida. Odaygii marka waa la iska soo fasaxay odayga, maadaama la og yahayba inuu ku maqnaa safar oo uu jiray Baqdaad. Hooyadii baa mar labaad loo yeeray. Waxaa lagu yidhi marka booliisku waxay la yaabeen siday u murugaysan tahay iyo siday ilmaha yar u raadinayso iyo rafaadka iyo xaaladda histiiriga ay ku jirta iyo waxaasoo dhan bay la yaabeen, way taxaadufeen. Waxaa la yidhi wallaahi sidaad ugu dadaashay iyo sidaad ilmaha yar u raadinayso iyo sida mas-uuliyaddu ay kaaga muuqato iyo sidaad uga magaranaysa ay calooliyuusan tahay waynu la yaabna bay yidhaahdeen. Su'aalay weydiiyeen: goormee kugu dambeysay iyo xilligii iskuul ka baxay iyo ma soo daahi jiray, ma garanaysaa iskuulka ma kusoo daahi, wax noocaas su'aalo yaroo basiiday weydiiyeen, kadibna way soo fasaxeen. Aabbihii bay mar labaad u yeereen. Marka qoyskan markaa yacni booliiska waxay ku warwareegayeen qoyska, maxaa yeelay waxay isleeyihiin hooyadan iyo aabbahan iyo carruurtooda iyo maxaa yeelay cid kaloo loo malayn karo ilmaha yar ma jirto. Ilmaha yar haddii la baarina ma jiro xadgudub, iyo haddii la dhihi lahaa qofka intuu faraxumeeyey ama kufsaday buu haddana dilay, yacni ma jiro xadgudub kaloo ka muuqdahay. Kaliya naqaska lagu xiray, waa la dilay, alaab laga qaatana ma jirto. Marka waxaa leeyahay qoyskaanu si fiican su'aalo weydiino. Aabbihii baa su'aalo la weydiiyey, kadibna khalaas aabbihii baa loo yeeray. Marka su'aalaha la weydiiyey, waxaa la weydiiyey marka ilmaha yar iyo noloshiisa iyo siday isku ahaayeen iyo xiriirka kala dhexeeya ilmihiisa yar iyo hadduu lahaa asxaab iyo saaxiibo iyo waxaasaa la weydiiyey, su'aalaha la weydiiyey. Wuxuu yidhi marka ilmaha yar, wuxuu yidhi ilma yar fariid oo aad u firfircoon oo iskuulka ka dhex muuqda buu ahaa. Hooyadii wuxuu yidhi waxaa la waayey buu 4 sannadood ka hor. Meelay ka baxday iyo meelay jaanic rabirta waa la waayey. Inay safar u baxday, inay dhibaato kale ku dhacdayba, hooyadii mar quraa la waayey buu yidhi. Waana kala tagnay buu aslanba, anagoo kala tagnay oo markaa ilmaha yar anigu aan haysto ayaa hooyadii markii dambena waa la waayey buu. Wuxuu yidhi marka ilmaha waxaa ii haysay buu yidhi xaaskayga ayaa haysay. Booliisku marka way yaabeen. Waxaa la yidhi gabadhii aanu wareysanaynay murugaysneed ee ilmaha yar raadinaysay hooyadiiba ma ahan miya? Markaasuu yidhi nacam, hooyadii ma ahan buu yidhi. Waa eedadii buu yidhi, waa aniga xaaskayga, waa aayadii ama waa eedadii. Khalaas bay yidhaahdeen booliisku. Marka waad mahadsantahay bay yidhahdeen, hooyadii baan marka loo yeerinaa. Islaantii baa loo yeeray. Marka waxaa lagu yidhi ilmaha yaroo saayidka ugu welwelsan tahay oo waqtigaad gelinayso oo mas-uuliyadda aad iska saarayso, ilaa adigu maad dhalinba, maxaad noogu sheegi weysay sidaa? Maxay tiri walahi ilmahayga oo kale kama duwanayno, hadda ma garanaysa carruurta mas-uuliyad baa inaga saarano, ilma yar hadda magta waa iska masaakiino, waa iska birmagaydo. Markaas wuxuu yidhahda ilmaha maad dhalin miya? Khalaas bay yidhahdeen, su'aalay weydiiyeen, xoogaa macluumaad bay ka qoran. Ninkii sargaalka marka gabadhan wareysanayay, gabadhan ninkan uu qabay ilmaha yarna eedadiisa ama aayadii ah, ninkii sargaalka wareysanayay waxbuu dareemay. Wuxuu yidhi waxbaa khaldan buu islaantan, maadaama ilmahaanay dhalinoo aayadii ay tahay. Yacni aayada marka qaar koonfuroo kale waxaa loogu yaqaanaa habaryarta marka, laakiin aslan waxaa loo yaqaanaa qaamuuska siduu yaqaano waa islaanta aabbaha uu qabo wey. Marka wuxuu yidhi maamadan ma laga yaabaa ama islaantan ilmaha yar ayadu inay dishayba? Maxaa yeelay dee may dhalin soo maaha, murugadan iyo waxaan xaggaba iga dhig. Wuxuu yidhi su'aal baan ku weydiinayaa buu. Su'aalahan dabcan ninka sargaalka wuu fikeraya. Marka wuxuu yidhi su'aal baan ku weydiinayaa buu.
Wuxuu yidhi, waxaanoo dhan aad samaynaysid iyo ma garanaysaa murugadan kaa muuqata iyo waxaanoo dhanba inay filimtaa waan ognahay, filim baad jilaysaa buu. Maanaa filim jilay? Ilmahayga intaan waayo murugaysano, intaad waxay qaban weyseeno, baaritaan samayn weyseeno. War wuxuu yidhi, ooyintani waxaa iska daa buu. Odagaagii baanu waraysanay buu yidhi. Odagaaga markaan waraysanay su'aalaanu weydiinay. Su'aalihaanu weydiinana wuxuu yidhi buu yidhi, islaantan xune xaqiiradabaa ilmaha yar iga dishay, cadaawad baa kala dhaxaysay, may jeclayn kida, wixii oo dhan buu inoo sheegay. Marka waxaan rabaa buu yidhi, haisdaalin, wax walba waanu ognahay, odagaaga wax walba sheegay, inaad si tartiiba wax walba u qaratid baynu kaa doonaynaa buu yidhi. In laysku daalay iyo in layska daba wareegay iyo waqti inuu naga lumo waxaasoo dhan ba iska daa. Marka islaantii aragtay marka wax walba in booliiskuna dabcan kaartadan ay adeegsanayaan maaha dee oday baa noo warramay iyo waxaan oo dhan waa iska qiyaali, yacni sheekay meesha ka alifteen. Markay arkeen islaantan ilmaha yar inaanay dhalin iyo waxay sawirteen ma laga yaabaa iyadu inay dhibaatadan ka dambayso ilmaha yar ay dishay, laakiin xataa caddayn ma hayaan, waxba ma hayaan, sheekay meesha ka alifteen. Marka waxay yidhahdeen, waynu ognahay bay yidhaahdeen, odagaaga wax walba inoo sheegay, waxaanaad matalaysay iyo ooyintan iyo murugadan iyo muraara dilaacan iyo waxaanoo dhan waa jiliine, runta inoo sheeg oo iska qiro kiiska. Islaanta marka ugu dambeyn wax walba way qiratay markay aragtay dee booliisku siday u dhiifoon yihiin iyo macluumaadkan ay leeyihiin odagaagiibaa wax walba sheegay iyo xogihii iyo wixii. Markay aragtay waxay tiri, wax walbana qiranay bay tiri, ilmaha yar anigaa dilay bay tiri, wax walbana anaa idiin sheegay, idiin faahfaahinaya, laakiin asaga qudhiisa bay tiri, ninkayga lagu magacaabo Suhayb waxaan ka hayaa bay tiri sir cajiiba baan ka hayaa bay tiri. Sirtaasna waxa weeye bay tiri dembiyo hore culusoo uu galay oo la yaab leh weeye bay tiri. Sirtii bay sheegtay marka booliiska u sheegtay. Sidoo kalena waxay u sheegtay qaabkii ilmaha yare u dishay iyo sababtii u dishay. Haddaba sirta ay ninkeeda ka sheegtay ayaa waxay tahay mid la yaab leh oo lafajabisa oo adinku xataa aydnaa filayn, waana cuquubadu meesha kaga jirto kiiska iyo khayaanada iyo balaayadoo dhan ay kaga jirto. Haddaba waan usoo noqonaynaa marka islaantan waxay qiratay la yaab kale, sababta ilmaha yaray u dishay, sababtay bulaacadda ugu riday, waxaasoo dhan waynu usoo noqonaynaa. Sidoo kale waan usoo noqonaynaa yacni sirta la yaab kale ee ka shiftay iyo ninkeeda waxay ka sheegtay, laakiin wax walba gadaal baynu kasoo bilaabaynaa. Dib baynu u noqonaynaa, waxaan ku noqonaynaa 1998-dii baynu ku noqonaynaa. Xilligaa waxaa magaalada Muusil ku noolaan jiray qoys baa ku noolaan jiray. Qoyska marka waxaa lagu magacaabi jiray, odayga qoyska waxaa lagu magacaabi jiray Suhayb. Suhayb marka asagii xaaskiisa waxay ku noolaayeen Muusil. Wuxuu ahaa nin iska danyara marka oo meelaha ka xamaasho, ka xoogsado, iska yacni gaari yar buu marka qaar qaadan jiray, dadka adeegyada iyo alaabaha ugu qaadi jiray ama qudaarta ama waxyaabaha yaryar ay doonayaan, waxaynkaasuu gaarigaa yar ugu daabuli jiray, ugu qaadi jiray. Ninkaas marka maalin maalmaha ka mid ah Suhayb wuxuu go'aansaday in asaga iyo qoyskiisu, xaaskiisa iyo asagu inay aadaan kaynta. Intii aadaan ay waqti ku soo qaataan oo alaabtooda waxaa daabushaan. Xaaskiisa marka wuxuu ku yidhi, alaabtada diyaarso, waxaynu aadaynaa kaynta. Markii ay rabeen marka inay baxaan oo kaynta aadaan, yaa Suhayb asagoo magaalada joogo alaabo yaryar iyo wixii ay kaynta u qaadan lahaayeen iyo waxa asagoo soo diyaarinaya, yaa waxay isku arkeen magaalada, gaar ahaan meeshuu ka adeeganayay supermarketkii, waxay isku arkeen nin saaxiibkiisa oo dhowr iyo 30 sano ay is yaqaaneen, asxaab ahaayeen, ciyaal iskuul isla ahaan jireen, waqti dheer asxaabay ahaayeen bay isku arkeen. Ninkii bay iswareysteen, way issalaameen, xaaladda ka waran, beri hore isugu dambaysay dabcan, sidee tahay, xakeed ku dambaysay? Ninkii Suhayba marka xaaladiisa ugu warramay wuxuu yidhi, walaa iska dan yar baan ahayo, gaarigaa yar baan wataayo, xaaskayga iyo carruurtayda ma garanaysa, gaarigaa yar baan ugu xamaalayo, hadda qutulyoomka marna waanu helnaa, marna waanu weynaayo, nolosheenu waa iska caynkaas, waa iska adagta. Ninkiina wuu u warramay. Ninkii marka ninkan waxa lagu magacaabaa Xuseen baa lagu magacaabaa. Ninkii baa u warramay marka wuxuu yidhi, anigu waa iska ladanaya alxamdulilaahi, oo ganacsiga gawaaridan galo, baabuurtan iibiyaayo, lacag badan baan ka faa'iidaya, ma garanaysaa, way kala socotaayo. Hadda gaari baan soo iibiyey, wuxuu yidhi, lacagna meel baan ka soo qaado, soo sarifayo, jawaankan lacag baa igu jirto ilaa $150,000 baan wataayo, lacagtu xaaladdu waa iska sahlanta waa kida. Cabaar bay sheekaysteen, kadibna ninkii lagu magacaabay Suhayb wuxuu yidhi, waxaanu cabaar baynu meelaha soo jawleynaynaa buu yidhi, waqti baynu soo qaadanaynaa, kayntaanu tegaynaa. Wuxuu yidhi, halkaas intaan ku geeyo neef inaan kugu qalaan rabaa oo waqti aanu qaadano, saaxiibkii hadda muddo dheer aanu ismoogayno, ma garanaysaa, aanu kala baadna sooma tihid, kayntaanu tegaynaa. Kadibna wuxuu yidhi, neef baan halkaa kugu qalayaa, kugu dubayaa, waqti baynu qaadanaynaa. Labadii nin marka gawaaridooda kaxaysteen, way israaceen. Xuseenkiina dabcan wuu waafaqay, wuxuu yidhi, kayntiinu aadaynaa.
Labadoodii gaari ayagoo wata markaa ayay kaynta aadeen. Kayntii gudaheeda markay tageen yidhaahdeen markaa ninkii lagu magacaabayey ahaa Suhayb wuxuu yidhi, meeshaan baynu ku degaynaa, alaabtii noo soo deji, waxaanu karsanaynaa casho iyo waxbaanu karsanaynaa. Wuxuu yidhi markaa Suhayb markaa uu lahaa waan baxaynaa, yuu dukaanka galay, kadibna alaabbu kasoo iibsaday. Marka wuxuu yidhi raashin iyo hilib iyo waxbaan noo wadaa. Marka wuxuu yidhi alaabta halkan inoogu deji buu yidhi, xaaba iyo waxbaan noo keenaya. Ninkii Suhaybka marka gaarigiisii uu galay, xaggaasuu u dhaqaaqay, qof xaabay waxaa doonayay buu iska dhigay. Ninkiina alaabtii intuu gaariga kala soo degay Xuseen ahaa ayuu halkan fadhiistay. Xuseen oo marka halkan fadhiya oo alaabtiina dhulka u taalo, yaa Suhaybka intuu gaarigiisa galay iyo wuxuu kala soo baxay midi xeeraysate, midi xeerayso af badan buu la soo baxay. Ninkan markuu yidhiba gawaaridan ka ganacsadaayo, lacag badan baan faa'iidaayo, $150,000 baan wataa, saaxiibtinimadii iyo wixii oo dhanba baddu ku tuuray. Wuxuu yidhi 150,000 ee dollar waaba cadiina, ka faa'iidayso. Ninkii oo marka meeshan fadhiyo alaabihiis kala qufanayo, isku diyaarinaya dee meesha inuu dego oo dee nimankan inay meesha joogaan oo cabaar joogaan bay ku heshiiyeen soo maaha, yuu mididii gadaal kala soo galay, kadibna wuu ku boobsiiyey garabka iyo luqunta iyo meelahaas kaga dhiftay. Kadibna dhowr midi markuu ku dhuftay, yaa mididii ugu dambeysay ninkii wuxuu dhacay, dabcan dhabar dhabar buu u dhacay. Mididii ugu dambeysay marka laabtuu kaga dhiftay, si xoog leh ayuu laabta uga dhiftay. Mididii marka ilaa daabkeedii ayaa wax yar ka soo hareen, mididii oo dhan laabtay ka gashay, laakiin ninkii muu dhiman, wuu rafanayaa. Marka wuu og yahay ninkan, wuu u jeedaa Suhayb ninkan inaanu sii noolaanaynin markii la fiiriyo dee mididu meesha uga jirta iyo xaaladiisa. Marka gaarigiisiibuu galay, furihiibuu la soo baxay, sidoo kale jawaankii lacagtu ay ku jirtay $150,000 ay ku jirtay buu la degay, gaarigiisii buu saartay, wuu isaga dhaqaajiyey. Lacagtii buu qaatay, gurigiisuu geystay, kadibna dhiiggii iyo wixii uu iska mayrmayray dee khalaas. Jawaankii waday marka xaaskiisa waxay weydiisay jawaankan maxaa ku jira, xogaa fiduul bay la soo gashay. Markii horena wuxuu ku ballansanaayeen soo maaha, xaaskiisa wuxuu sheegay inay kaynta aadayaan. Marka wuxuu yidhi xoogaa waan mashquulay, hawlay waxbaa igu soo baxay oo kaynta waxba aadi maynee, waa iska joogaynaa. Markaa ku tiri jawaankana maxaa ku jira? Marka wuxuu lacag yar oo aan soo helayoo beertii baan iibiyo, beer xagga aan ku lahaynoo lacagtii baan ka soo helay. Markaas ku tiri lacagtu waa imisa oo iminkaad waday jawaanka ku jirtaa? Marka wuxuu yidhi wallaahi waa lacag ma garanaysaa $150,000 ah. Markaa bay ku tiri ma beertii xaggaas ahayd baad lacagta intaa lag ka bixisay? Beertaa yaroo iska basiidka ah haddii la iibiyo xataa $4,000 maba lagu helaynbe, in lagu helo uma badnee. Ma waxaa ka baxay iska daa, iska daayo, lacagtaanaa kusoo helay oo ma garanaysaa qolaa qorba joogay waxbaa iga iibsaday. Kiiskii wuu usoo gaagaabay, gabadhina halkaas ugu hartay. Suhayb marka lacagtii halkaas u dhigtay, waa laska joogay, waa laska joogay. Maalin dambe marka uu muddo laga joogo sanad ah markii dhacdadaasi dhacday, yaa maalin maalmaha ka mid a xaaskiisii waxay usoo baxday, yacni ninkii Suhayba xaaskiisi waxay usoo baxday magaalada. Magaalada markii usoo baxday hanoo joogtay, dib aan u noqdo. Markaa Suhayb lacagtii buu qaatay soomaa, ninkii oo dhaawaco mididii ay ku taagan tahayna meeshii buu kaga tegey. Daqiiqado yar kadib nin beeraley oo miskiin oo meesha marayay yaa wuxuu arkay gaari meesha taagan. Gaarigan buu arkay, wuu kusoo leexday, daaqadihiisa way furan yihiin soomaha. Markuu sidaa usoo ag istaagayba nin baaba halkaa yaallaba wada dhiigaya oo midi halkaa ay laabta kaga taagan tahay. Ninkiibuu kusoo orday, wuxuu arkay inuu nool yahay, mididiibuu ka saaray laabtiisa, kadibna ninkiibuu qaaday, wuxuu siri caawi ninka oo intaad waddada geyso, kadibna dadka gawaarida watay waxaa la hadalo. Gaarigiisa xataa wuu firfiriyey, furihii wuu waayay. Marka ninkii intuu garabka saartay iyo wuxuu geeyey laamiga, asagoo waddada ninkii la taagan oo mididii oo dhiig lana gacanta ku hayo, asaguna wada dhiig yahay. Dhowr gaari baa dhaaftay, kadibna gaari family ay wataan baa la soo istaagay. Markuu islaa la hadalo ninkan hala qaado, ninkan hala badbaadiyo, dhaawacan qaada inuu dhaho markuu isku dayey, way ku qayliyeen buu waxaa layidhi yaa qaatil, dilaabaa tahay, ninkan baa dilaysaa maskiinkaa soo maaha, ittaqillaah, Ilaahay ka baq. Wa dhagahay kaga qayliyay, kadibna mididiibuu tuuray. In qalad loo fahmay markuu arko wuu cararay. Kadib booliiskiiba waceen, booliiskiibaa meesha soo gaaray, ninkii baa la raadiyey, ninkii baa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay ninkii maskiinka ahaa saldhigga booliiska la keenay, waxaa la yidhi qaatil baa tahay, wax walba way kugu cad yihiin, wax walba waa calaa bayinatin, cadaymaa lagugu hayaa, wax walba qiro. Wuxuu yidhi anuu dembiga maan gelin, ninkaa maskiinka inaa caawiyaan isku dayey, kadibna dadkan baa i qalad fahmay ugu qayliyey. Waxaa ka bax baa la yidhi xabiibi, wax walba ma qiranaysaa mase dariiqadeena ma kaaga qarsinaya, wax walba kaaga sheegsiina? Wuxuu yidhi wallaahi haddii dembi maa gelo. Kadibna intay garaaceen oo bac basbaasa madaxa u geliyeen oo tacdiibeen, markuu nafta u yaabay is yidhi nin wayba ku dilayaane, haba ku toogteena nafta ha ku dhaafiyeen buu is yidhi, markaas ka qiro. Wuu qirtay. Marka waxaanu dembi aanu gelin buu qirtay. Maxaa yeele waa lagu cadaabaya, waa lagu dilayaa, saq dhaxaa biyo lagugu dhex ridaya oo baaldi basbaasa madaxa lagu geliya, naftay kaa jaraya. Wuu iska qirtay markaa, asagoo lagu qasbay qiraalkii wuu qirtay. Kadibna maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii markii lasoo taagay markaa dembi baarayaasha way ka shakiyeen.
Waxaa la ninkan hadduu dilaaga yahay, lacagtii 150,000 oo dollareed xakee geeyey? Baaritaan ma la sameyn, lacagtii waa la waayay. Sidoo kale waxay yidhahdeen, haddii uu dilaa yahay, ninka uu dilay muxuu u soo qaaday oo laamiga kala soo doonay? Muxuu u dhuuman waayay intuu lacagtiisa qaato? Maxkamaddii laakiin waxay tiri caddaymihii waa la hayaa, ninkan waa qiraal, dil toogashaabaa lagu xukumay. Maalmo yar kadibna ninkii maskiinka ahaa dilkii toogashada ahaa baa lagu fuliyey, khalaas. Aan u soo noqona markaa Xuseen xaaskiisii yaa sanad kadib waxay u soo baxday marka aroos, goob aroos bay timi. Dumarkii meesha joogay baa iska sheekaystay. Kadibna sheekadiisii u socotay waxaa lasoo qaaday ninkii Xuseen ahaa ee la dilay iyo ninkii dilay ee lasoo qabtay ee maxkamadda la taagay. Sheekadiisii u socotay marka waxay yidhahdeen Xuseen baa la dilay. Markii la dilay wuxuu watay lacag 150,000 oo dollar ah. Ninkii dilay baa lasoo qabtay, ninkii waa la maxkamadeeyey, waa la toogtay. Gabadhii marka meesha joogtay uu qabay Suhayb, maskaxdeeda waxbaa ku soo dhacay. Waxay tiri $150,000 soo maaha? $150,000 ninkaagu maalin hore waa kii wadee, xakee buu ka keenay? Waa adiga umuurtu saa ahaydoo uu kugu yiri beertii baan iibiyey, beertaana mustaxiilba $5,000 xataa laguma helin. Way shakisay, shib bay iska tiri, sheekadii iyo wixii oo dhan bay soo ogaatay, soo dhegdhegeysatay. Kadibna guriga kusoo noqotay. Guriga markay kusoo noqoto, Suhaybkii uu yimid bay marka sheekadii uga sheekaysay. Waxay tiri nin maskiinaha la dilay oo baabuurta ka ganacsan jiray oo ninkii markii la dilay, sheekadu markii halkaa marsayna suu booday, markaa indhaha intuu saa u kala gatay ayuu naxay, naxdintiiba dareentay. Sheekadii u wada marka waxay tiri nin maskiina la dilayoo markii la dilay lacag buu watayoo lacagtu $150,000 bay ahaydoo lacagtiina waa la waayey, laakiin nasiib wanaag dilaagii baa lasoo qabtay oo la maxkamadeeyey. Markaasuu yidhi haa, dilaaga in la maxkamadeeyo maaha, kow in lagaga siiyo bartaa lagu toogto wayba ahaydba, xaqiisa iyo mudankiisay ahayd buu. Nin maskiinuu dilayaa soo maaha, oo $150,000 daraaddeed buu dilayaa. Walaahi kaa in la dilada waxay ahayd buu yidhi, xaqiisa wuu mutaystay, istaahil bay ku ahayd. Sidaasuu shaaribaha u taagaya. Gabadhii marka waxbay dareentay, laakiin shib bay tiri, kiiskii halkaas uga baxday. Xuseen ninkan lagu magacaabo Suhayb qudhisun xoogaa dareen baa galay. Haddana wuxuu yidhi ma ogaan karta buu yidhi, $150,000 iyo sanad ka hor iyo ninkan hadda la toogtay iyo haddiiba dembiilihii la toogtay, xaaskaagu kaama shakin karto. Haddana dhinaca kalena waxbay isweydiin, wuxuu leeyahay islaantan iyo amay wax ka shiftaa wax sheegtaa. Khalaas, mawduuc waa laga gudbay. Xuseen marka ninkii markuu mididii ku taago lacagta uu ka soo qaatay baa ugu dambeysayba. Ninkan la toogtay iyo maxkamadahan iyo ninkan lagu magacaabo Suhayb xogtan ma ogaba. Khalaas, markuu maqlay marka xaaskiisa uu sheegtay ninkii inta lasoo qabtay ninka dilay nin loo malaynayo in la toogtay oo maxkamad la geeyo lagu kala baxay, wuxuus yidhi haddaa la soo gaaray buu waqtigii lacagtaad ku raaxaysan lahayd. Jawaankii meel uu ku duugtay $150,000 ku jirto intuu la soo baxay oo markiiba ma garanaysaa intuu meherad iibsaday oo gaariga ka dhacay soo gatay oo ma garanaysaa ganacsiya furtay, ayuu ugu dambeyn wuxuu bilaabay marka inuu magaalada galo, inuu de nin libaaxa ilbiriqsiyo gudahood iyo maalmo gudahood buu ku taajiray hantidiisi. Dadku way yaabeen. Waa ninkii Xuseen ahaa, ninkii lagu magacaabay Suhayb xakee buu dahabka uga soo xaariyey? Lacago waaliya iyo ganacsi iyo gawaari ay ka dhaxaysa Ferrari ah. Ninka way ka yaabeen. Ugu dambeyn marka muxuu sameeyey ninkii? Markuu Suhayb waxaasoo dhan sameeyey yaa wuxuu bilaabay sidoo kale hami baa kusoo kordhay, lacag badan buu helay soo maaha? Midana muddo dheer bay isqabeen. Magaaladuu sheeda ka halaacsaday dumarkii jooga, kadibna shaqad yar oo dhallinyaro ah oo qurux badan buu soo guursaday. Gabadhii markuu soo guursaday wuxuu la soo dejiyey isla xaaskiisiiba la soo dejiyey. Gabadhii uu qabay lafteed iyo gurigii la soo dejiyey. Gabadhi marka way qaylisay, way murugotay. Ma gabadha intaa soo guursatay baa anigii soo dul dejinaysaa? Ma markaad lacag heshay baa waxaan samaynaysaa? Ma kida waad idab daran tahay buu yidhi. Gurigan ma deganaanaysaa? Qaybtaasa deganaanaysaa? Ma deganaanaysaa mase albaabkaad ka baxaysaa? Way isku buuqeen, way isku qayliyeen. Ugu dambeyn waxay tiri marka isdeji bay tiri. Lacag buu helay soo maaha? Waayahay, waxay tiri marka gabadhaada iska guurso, iska qab, laakiin hal ixsaanii samey bay tiri. Lacag badan baad haysataa soo maaha? $150,000 baa soo heshay. Marka waxaa samaysaa bay tiri, gabadhan guri gaara u iibi, guri gaara deji, ana kaygaan ii daa. Yacni nagu kala wadi meesha oo yacni culayska hay soo dul saarine, gabadha xaggaa dejiso oo guri u iibi, anna meeshiidan ii daa. Waxaas waa edeb darra buu yidhi, waxba kaama quseeyaan, guriga anigaa iskale, haddaad joogaysana joog, haddii kalena iridda ka baxa. Gabadhii ninkii way isku buuqeen, mashaakil waxbay ku abuurtay, way ku qaylisay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi marka noloshan haddaanad ku qanacsanayn albaabka ka bax buu yidhi, meherkaaga iyo madaxaaga waan ku siinaya, halkaa ka baxa. Sheekadii marka waxaa lagu heshiiyey in lagu kala tago meesha, inay kala baxaan oo kala faataxaystaan, oo middaa yar buu u guurayaayo lacagtiisu isku qaboojinayaayo. Gabadhiina wuxuu yidhi albaabku dhinacu kaa jiro waad garanaysaa. Gabadhu marka xilligaa hal wiil bay u haysaa. Wuxuu ku yidhi marka waad fasaxan tahay, waad furan tahay, guriga hooyada aad. Wuu soo xayriyey marka. Guriga hooyadeed bay tagtay, umuurtii uga sheekaystay iyo waxa ku dhacay inuu gabar kale guursaday iyo wixii. Waa la iska joogo, 2 toddobaad baa la joogay markaa.
Ninka Xuseen ahana de waaba aroosba, gabadhiisa cusbaydii, lacagtii ninkii lagu magacaabay Suhayb. Xuseen ninkii hore loo dilay buu ahaa, wuu raaxaysanayaaba. 2 wiig kadib wuu fakeray marka ninkii lagu magacaabay Suhayb. Wuxuu yidhi, qalad baad samaysay buu. Wuxuu yidhi, xaaskaaga gabadhan inaad furto maba ahaynba. Guri cusub noo iibi bay tiri, soo maha? Oo gabadhan cusub deji, inaad guriga iibisaabay ahayd buu. Marka sidoo kale wuxuu yidhi, qaladkaas aad samaysay waxaa kasii daran buu yidhi, gabadhan waxay ogeed 150,000 oo dollar ku soo gashay, soo maaha? Ma laga yaabaa marka gabadhan aad xumaysay ee furtay inay ku kashifto, lacagtan sheegto? Wuxuu yidhi, waa inaad tilaabo qaadaa buu. Gabadha waa inaan soo celiyaayo maslaxa. Gabadhiiba soo wacay, wuxuu yidhi, waan kaa qaldamay xabiibti, raalli noqo, kidaan noqo, midaan xun hadda waan iska soo guursaday, maslaxad baan u guursaday iyo xiisee. Hadda adigaa magaranaysaa ka wanaagsan, adigaa ka naxariis badan, adiguu qalbigu kula jira, adigaan ku jecela kida. Sheeko laxan u aliftay. Marka wuxuu yidhi, maqaayadda halkaas aan isugu nimaadno, waan wada hadlaynaa, wax walba waan kaa raali gelinayaa, wax walbaa dalbato waan ku siinaya, waa kida. Gabadhi marka waxay tiri, muwaafaq bay tiri, diyaar waaye, bal haddaan heshiinayno oo qaladkaaga aad saxayso waan ku imanaya. Wuxuu ku yidhi marka, hal shardi baan kaa rabaa. Maqaayadaasaan isugu imanayna, anaa gaarigii kugu soo qaadaya, marka dambena ku celinaya, laakiin wuxuu yidhi, faamilkaaga ha u sheegin buu. Laga yaaba dee ma garanaysaa markaanu kala baxnay iyo furiinkeenna iyo waxa iyo inay ku tashkiiliyaan oo naga soo dhex galaan baa laga yaabaa, maslaxadan iyo wadahadalkan iyo waxaane cidna ha u sheegin. Waayahay bay tiri. Gabadhi way soo baxday, asagana gaarigiibuu meel dhexe kaga hor yimid, wuu soo qaaday, maqaayadii buu keenay. Maqaayadii markuu keeno, waxbaar ay sheekaysteen, uu yidhi, wax walba waa diyaar, guri cusub baan kuu iibinaya, adiga waa ku raali gelinaya, dahab baan kuu gadaya, waan kugu qaldama, raali noqo, oo la heshiiyo, gabadhana ay qanacday. Yuu yidhi markaa, waan ku celinayaa marka gurigiinii baan kuu dhaweynayaa, laakiin guriga intaana ku geynin buu yidhi, meeshan waxaanu soo maraynaa buu yidhi duleedka magaalada, yaanu xoogaa sidaa u soo maraynaa, keymaha quruxdooda iyo beerahan iyo meelahan baan kusoo inadoogsanaynaa, jacaylkeenni mid samaan baynu soo xusuusanaynaa, maskaxdaada refreshment baynu u diraynaa, kidaa baanu sama. Gabadhan waxay tiri, waa diyaar batay. Gaarigiibu ku qaaday, duleedka magaalada ayuu geeyey, beerihii bay saa usoo marmareen. Xilli ay marayaan marka meel beera oo magaalada saayid uga durugsan oo ilaa 5 kilomitr meelaha u jirta oo wada dooga oo cidla ah markay marayaan, xilliguna xilli habeena uu yahay, yuu wuxuu la soo baxay jeebkan kala soo baxay midi xeeraysa, kadibna gabadhiiba halkaa luquntaa kaga joojiyey, midiiba ku dhifta, haddana wuu ku celceliyey, gabadhii meesha ku dilay. Gabadhii markuu dilay marka meydkeediiba soo dejiyey, jawaan iyo waxbuu ku duuduubay, meeshiibuu god ka qoday, halkaas ku aasay. Gabadhi maskiinta ahayd uu ku aasay. Sirtaada cidinayaanay ogaaninba, 150,000 oo dollar iyo qaabkaad ku taajirtay, macluumaadka iyo shakiba yaanu ku soo gelinba, kaw buu kaga siiyey. Kadibna gaarigiisiibuu soo kaxaystay, magaaladu iska soo noqday. Gabadhii faamilkeedii marka ha waayeen, ha raadiyeen, wax walba ha sameeyeen, ha baafiyeen, booliiska ha la xiriireen. Booliiska markay la xiriireen marka booliisku ay baaritaan sameeyeen oo wax walbay sameeyeen, waxaa la yidhi ninkan ay gabadha kala tageen yaa laga yaabaa inuu yahay qofka dhibaateeyey ama ka dambeeya ama waxa ku dhacay wax ka og. Ninkii baa loo yimi marka ahaa Suhayb, su'aalaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, wallaahi gabadhaas, wuxuu yidhi, waan kala tagno, waan kala baxnay oo dhowr toddobaad ka horo, hadda magaalada shaqaba kuma lihi, meelay adiya meelay ka dhacday, wax ku dhacayna warya wacaalba kama hayo. Waxay ku yidhaahdeen booliisku marka, gabadhii in la waayo ay maqan tahay oo faamilkeeda ay raadinayaan oo meelay jaani cirib dhigtay la waayo, ma ogtahay? Walaahi wuxuu yidhi, maan maqalow murtaa, war kama hayo, laakiin haddii la waayo xataa kama murugoonayo, kama naxayo. Booliisku marka waxay yidhaahdeen, shunu maxaad uga nixi la'dahay? Wuxuu yidhi, wallaahi gabadhaas, wuxuu yidhi, gabar xun oo qasiisaday ahayd, hadda waan kala tagnay oo dhacdooyinka inaan ku noqday iyo inaan sira kashifay waxa ma rabo, laakiin gabadhaa gabar wareeg badan oo waan ka shakiyo akhlaaqdeeda iyo waxa iyo iska sahal bay ahaydoo, hadda ma garanaysa, waxaa laga yaabaa hadda qudheeda inay wareeg ku maqan tahay ama nin kale inay la baxsatay baa suurtagal ahoo, hadda ha isku daalinaya, taas wasqaamad bay ahayd oo markii hore way dhaqan xumeed. Booliiska sheekadaas markuu u sheego yidhi gabadhu way dhaqan xumeed oo way wareegi jirtayoo waxaa laga yaabaa nin inay la baxsatay oo magaalooyin kale ay aaday. Khalaas bay yidhaahdeen, faamilkii intay u yeereen bay yidhahdeen, gabadhiinu gabar dhaqan xun oo wareegtay bay ahayd, markaa khalaas bay yidhahdeen, way maqanta, way iman doontaa. Asagiina wuxuu yidhi, gabadhaas waxaa laga yaabaa 2 toddobaad kadib inay soo noqoto, meel kale aaday ama magaalo kale ama qolo iska raacday, markaa isku daalinina. Booliiskiina kiiska halkaas uga hareen. Gabadhii waaba la waayeyba, meelay ka baxday, meelay jaani ciribtay, khalaas waa laga samay. Ninkii Suhayba marka gabadhii markuu saa uga takhaluso, gabadhiina la waayey, cunugeedii yaraa ay dhashay asaga haysta soo maaha? Islaantiisii marka ayaa u joogta, ilmihii yaraan wuu haystaa wiilka haya gabadhii uu dilay ee dhashay. Meeshii bay deganaayeen. Xaaskiisii cusbeed gabadh bay u dhashay, gabar labaad bay u dhashay. Muddaa la joogay, wiilkii yaraana wuu soo weynaaday, iskuul buu ku daray. Wiilkii yaraa iskuul markuu ku daray marka.
Ee rajaga ah hooyadiina uu dilay ninkani wuxuu noqday nin mutafawiqa, yacni maskaxda iyo dakaaga iyo aqli badnaanta, fahmadda, nin la yaab lagu noqday. Iskuulkii, qur-aankii, wixii oo dhanba kaalinta koobaad baabuu galaaba, walaa kaalinta labaad ma galo. Macallimiintu way jecel yihiin ijaasooyinka amaalmarinaha la siinayo. Aabbihii hadba sida loo bogaadinayo ay usoo wacayaan maamulka iskuulku: "Aabba wanaagsan baa tahay, wiil wanaagsan baa dhashay." Islaantii cusbeedna gabdha unbay dhashay, soo maaha? Islaantiiba maalin walba u faanaa marka: "Wiilkayga ka wanaagsan gabdhahan, wiilkaygu waa wiil maskax furan, wiilkaygu waa fariid, wiilkaygu waa faxal, wiilkaygu waa folaad, wiilkaygu waa kida." Islaantii marka cunugii yaraa weyba karaahsatayba. Gabdhaheeda mana la ammaanayo, mana la dhiirigelinayo. Cunugan yar baa maalin iyo habeenba lagu indhala'aya oo la ammaanaya oo laleeyahay waa fariid, waa faxal, waa libaax, waa wiil fiican, waa nuuca, waa shaarib libaax. Islaanta cunug yaraa bay karaahsatay marka. Cunug yaraana guriga wax ka jooga waa 8 jir meelaha. Ugu dambeyn marka 4 sannadood kadib, xilligii laga takhalusay maamadii dhashay wiilka yarka, islaantii cusbeedna wiilkii yaraa ay karaahsatay ninkan si u bumbuuninayay, yaa ugu dambeyn ninkii Suhayba wuxuu yidhi marka: "Waan safrayaa," buu, "waxaan aadayaa," buu yidhi, "Baqdaad baan aadayaa, safar baan ku maqnaanayaa dhowr beri." Wuu baxay marka. Maamadan marka subaxdii jarmaada hore ilmaheeda intay kaxayso iyo waxay geyn jirtay gabdhaheeda college bay geyn jirtay. Cunugan yarina wuxuu aadi jiray iskuulkiisu aadi jiray. Haddaba habeenkii marka subaxdii ninkii Suhayba habeenkii uu dubaday uu aaday meeshii, maalintii uu baxay habeenkeedii koobaadba Baqdaad buu ku maqan yahay, soo maaha? Habeenkii bay soo baxday, kadibna wiilkii yaraa qolkiisii bay soo gashay. Wiilku dabcan qol gaar ayuu seexdaa. Qolkiisii bay soo gashay isagoo hurda iyo waxay ku dhegtay halkaa cunaha bay ku dhegtay. Intii soo kor istaagtay way ceejisay, naqaskay ku xirtay, ku xirtay, ku xirtay. Dabcan indhuhu kala qaaday. Islaantii aabihii qabay inay ceejinaysa buu arkay, laakiin inta isma nuuxin karo. Way ceejisay, way ceejisay, markay xaqiijisay kow inay kaga siisay. Maxaa yeelay dee qofka haddii cunaha lagu dhigo, cabaar neefta lagu celiyo, dee wuu dhimanaya ugu dambeyn 5 daqiiqo, xataa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ku dhiman karaa, soo maaha? Ilmihii yaraa markuu dhintay marka iyo waxay soo qaaday uniformkiisii bay soo qaaday. Uniformkiisii markay soo qaaday, dabcan saa'id bay u dhibsanaysaa u karaahsanaysaa. Ilmaha yar way naxday, way karaahsatay. Aabihiis baa naxsiiyey suu ammaanaya maalin walba. Cunug yaraa marka inta isagoo meyd intay uniformkiisii wixiisii u gelisay oo baagtiisii dhabarka u saartay iyo qaaday xilli habeena. Way qaaday, way qaaday, magaaladiiba ka saartay. Xilligaa marka roob baa da'aya xoog leh. Markay magaaladii ka saartay yaa waxay tagtay marka meel duleedka magaalada ah oo ay ku yaalaan xaafado dabcan corner oo magaaladan ka wada baxsanayn. Xaafadahaasay tagtay, kadibna meel bulaacaday furtay, bulaaxadii bay ku dhex riday cunug. God dheer oo bulaacaday ku riday oo biyo mareen ah, kadibna boorsadiisii bay uga daba riday meeshii. Khalaas, meeshii bay ku dabooshay, way iska soo tagtay. Roob baa da'aya maalintii koobaad, maalintii labaad. Ayadu marka subaxdii habeenka cunugay meesha ku riday, subaxdii gabdhaheedii bay u labistay, waxay geysay kuleejkii. Ayadu waxay soo baxday marka barqadii bay soo baxday, yacni 12-kii oo wax dhiman duhurkii iyo soo baxday, iskuulkii bay timid. Cunugan marka maalin walba iskuulka ayada ka dooni jirtay, maadaama uu ahaa ilmo yaroo 8 jira. Iskuulkiiba timid, waardiyaashii waxay la hadashay: "Carruurta goormee lasoo fasaxayaayo? Goormay baxayaano? Magaalada maamulka kidaayo." Meeshii bay istaagtay, waardiya cabaar la taagneed. Ugu dambeyn 12-kii iyo wax yar baa la gaaray, ilmihii waa lasoo fasaxay. Ilmihii markii lasoo fasaxay meesha taaganta, way taaganta, way taaganta. Ilmahana way garanayaan, maamulku way garanayaan gabadhan maalin walba iskuulka iman jirtay oo ilmaha yar bay qaadi jirtay. Ugu dambeyn say u taagneed, ilmihii yaraa markuu ugu dambeeyey markuu kasoo baxay iskuulkii iyo maamulkii ku tiri: "Aaw ilmahaygii? Aaw cunugaygii yaraa? Maanta oo dhan baa taagna." Markaas ku yiraa: "Cunugee? Hebel oo maanta maba iman," bay yidhaahdeen qoladii maamulku, "maba imanba, ilaya baar maynaa saaxib." "War ilmihi maxaa ku dhacday? Saaka waan soo diray, uniformkiisii quraacdiisii waan soo siiyey, waan soo diray. Xakeebu ka bax, xakeebu gala? Ilmihii ila raadiyo." Way oysay. Maamulkii wixii baa meelaha kala raaraadiyo, carruurtii kalaa lagu waraysto, wax walba la sameeyey, ilmihii waa la. Maamadii marka waxay gashay islaantii balaayada ahay xaalad hysteria, qaylo, streetkay ku qaylinaysayo, dariska ku qaylinaysayo: "Ilma yar baa naga maqan, iskuulkaas ogaaday baa inoogu dambeysay, uniformkiisiibuu watay, 8 jir buu ahaa." Booliiska hala hadasho, dariskii hala hadasho, ha oyso, ninkii oo Suhaybkii ku maqan Baqdaad ha la waco, ha yimaad, ha murugo. Ugu dambeyn ilmihii yaraa meydkiisa waaba ka laga helayba meesha bulaacadda, waa ka laga helay. Qaabkii aan soo sheegnay waa ta lagu helay. Markii la helay, islaantan yaaba ka sheekeynayaba hadde xaalad xusni iyo murugo iyo hysteria bay ku jirtaa, way ooyeysaayo. Magaaladiiba maba timaadaba, guriga ma timaadaba, magaaladaas unbay wadooyinkay fadhisaayo, iskuulkii iyo albaabkiisa marka qaar tegaysaa, marka qaar saldhigga booliska: "Ilmihii yaraa ila raadiye." Ilaahay markii marka afartaa maalinba oo ilmaha yar la waayaba, roob baaba da'ayba. Ugu dambeyn marka meydkiisa waxaa laga soo helay bulaacadda. Islaantii markii booliisku ay su'aalo weydiiyeen marka Ugu dambeyn waa tii qiratay wax walba oo xogtan iyo macluumaadkan sheegtay. Xogtan iyo macluumaadkan markay sheegtay, marka ayadu ma oga. Marka waxay tiri sir baan ka hayaa ninkayga, laakiin ma oga Suhayb inuu ninkii Xuseen ahaa dilay iyo kaynta inuu ku dhex dilay iyo 150,000 oo dollar iyo waxaas ma oga. Laakiin waxay og tahay sir ku saabsan sidii loo dilay ilmaha yar hooyadii, xaaskiisii hore ninka Suhayb si u dilay bay og tahay. Mana oga, laakiin way ka shakisan tahay. Waxay tiri markaa Suhayb sir baan ka hayaa. Maxay tahay sirtaa ka haysaa? Waxay tiri sirtaan ka hayaa waxa weeye bay tiri, xaaskiisii hore uu furay bay tiri, waxay ahayd bay tiri xaas wanaagsan, cafiifad, dhowrsan bay ahayd, laakiin waa isku dhexeen marka anigay guursaday. Waxaan arkayay tiri marka maalin maalmaha kamid ah asagoo telefoon kula hadlaya. Markay kala tageen kadib ayuu telefoon u diray asagoo la hadlaya maan ogaabay tiri, oo ku dhahaya aan isku nimaadno maqaayadda, aan isugu nimaadno. Dabcan telefoonadii waxaa la haystaa line-lineka ay guryaha ku jiri jiray. Marka telefoonkan waxaa laga yaaba qof kale uu ku dhegeysanayaa. Telefoonku qaybna wuxuu yaalaa qolka jiifka, qolka saalada ama fadhiga. Marka iyadu way maqlaysa markuu la hadlayay gabadhan. Gabadhaas oo la hadlaya maqaayadaas aan isugu nimaadno dhahaya yaa ugu dambaysa ay maqlaysay. Maalintii ka dambaysay markay saa u ballamayeenna gabadhi waaba la waayay, soo maaha? Macluumaadkaasi booliiska la wadaagtay. Marka ninka Suhaybaa lasoo qabtay, waa la cadaadiyey, marka waa la karbaashay. Waxaa la yidhi gabadhii maskiintahayd 4 sano ka hor la waayay, xaaskaaga ahayd, xakee baad geysay? Qofka ugu dambeeyay adigu ahaa, xaaskagan cusub baa ku sheegtay wax walba. Yacni booliisku waxay adeegsadeen xeelad la yaab leh. Kadib Suhaybki marka wax walba uu qortay, gabadhii qaabka u dilay iyo wixii uu sameeyey buu sheegay, laakiin Xuseen sheekadiisa muu qaran. Wuxuu qarta kaliya gabadhii xaaskiisa sidii u dilay, sababtii u dilay muu sheegin, laakiin wuxuu yidhi waan isku dhacsanayn buu yidhi. Markaa gabadhan cusub baan guursaday, way igu qaylisay, xurgufaa inaga dhexaysa, waan dilay. Ninka Suhayba marka maxkamad baa la geeyey. Maxkamaddii mudday socotay, kadibna waxaa lagu xukumay dil toogasha. Xaaskiisiina maadaama ilmihii yaraa ay disho bulaacaday ku riday, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Ayada qudheed waxay ahayd in dil toogashaa lagu xukumo, laakiin garan mayo sababta iyo waxay u cuskadeen inay ku xukumaan xabsi daa'imka inay ku xukumaan. Ugu dambeyn marka ninkii Suhayba wuxuu islaa racfaana qaado, lacagta bixi, qareena iyo waxaa samayso, kiidaa samayso. Dadaal walba uu sameeyey markuu arkay inaan waxba kasoo naasacadaanayn oo dil toogashaa ay tahay, oo maxkamaddii racfaanka, midii sare, wixii oo dhan ba isku wada raaceen, yuu yidhi hal shay baan idin sheegayaa buu, hal wax oo sir ayaan idin sheegayaa, kadib way tooganaysaa soo maa, sirtaas idinla wadaagaya. Wuxuu sheegay marka ninkii Xuseen ahaa qaabkii u dilay iyo lacagtii. Kadibna qisadu de waxay noqotay mid dee murugo leh, murugo. Ninkii maskiinka ahaa beeralayda ahaa la toogtay asagoo doonaya inuu qof caawiyo, wixii oo dhan, musiibadii meesha ka dhacday, wixii oo dhan baa markaa dee dib usoo faagmay. Waa 5 sannadood ka hor wixii dhacay, warbaahintii baa qaadaa dhigaysay. Qiso aad u xanuun badan bay noqotay. Ugu dambeyn marka ninkii Suhayba waxaa lagu fuliyey dilka toogashada ahaa, islaantiina waxay ku jirtay xabsi daa'inka. Haddaba qisadan, saaxiib yaal, oo ka mid ah qisooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay dalkaasi Ciraaq, waxaa ku jira waxyaaba badan baa ku jira. Horta waxaa ku jirta cashar baa ku jira, waxaa ku jirta cibro, waxaa ku jirta cuquubo, waxaa ku jirta khayaano, waxaa ku jirta dembi baaris. Aan kala qaadno marka. Yacni waxaan ka bilaabaynaa marka cibrada ku jirta. Ninkii lagu magacaabayey Suhayb, khiyaanadii uu sameeyey iyo wixii oo dhan iyo shaaribilibaaxnimadii iyo noloshii uu muddada ku taamayey 5 sannadood kadib, wixii oo dhan way kashifmeen. Marka taas waxa weeye waxaa ku jirta cibro iyo cashar baa ku jira, oo waxa weeye qofku khiyaano kasta uu sameeyo ugu dambeyn waa la ogaanaya, laasim wey. Shaaribilibaax haddaad khiyaano samaysay, ugu dambeyn waa lagu ogaanayaa. Caaqiraba intaan la gaarin ba cadaaladda ilaahigaaba kusoo qabanaysa oo dhegta kugu soo dhegaysa. Horta taasi waa mid. Tan labaad ee casharka ay meesha ku jirtaa waxa weeye ninkii maskiinka ahaa ee beeralayda ahaa markuu arkay ninkan dhaawaca meesha yaalay, mididu ay ku taagan tahay, inuu far saaro maba ahaynba, inuu taabto maba ahaynba. Haddii aad taabatid, farahaagaa meydkii laga heli, qofkii baa dhimanaya, kadibna xaaladdu sidaasay noqonaysa, adigaa lagaa shakinaya, markhaatiyaal kale lama hayo, soo maaha? Ninkiina waaba dhintay. Markaa lama taataabto qof meel yaallaba aragta, ha taataaban, markiiba meel ka fog istaa, kadibna booliiska wac. Qaladkaasuu sameeyey maskiinkii marka waa la fahmi waa kaliya. Waxaa fahmay dambibaarayaasha, mid kamid ah fahmay. Wuxuu ninkan maskiinkaa buu yiri, haddiiba uu dilaaga yahay buu yiri, 150,000 oo dollar meeday buu, aawo lacagtay? Kow. Tan labaad, sidee suurtagal ku tahay qof hadduu qof dilo oo qofkii uu dilay soo qaado inuu laamiga soo istaago, yidhaahdo kaalay qofkan qaada, oo gawaarida ugu joojiyo? Ayana macquul maaha, soo maaha? Taasina wuxuu yidhi suurtagal maaha buu. Marka laakiin waa lagu fahmi waayo, maxkamaddii wixii baa diiday. Waxaa la ninkan khalaas baa la cadaymihii iyo wixii dhan waanu haynaayo, wax wale bannaanka yaalaano, asna waa qiraalo. Yacni taasna marka waxay noqonaysaa haddaa qof intaad tirahda qaad, inay yacni wixii adigay kugu dabagadoomaan. Kiisas badan adoo wanaagii wax ka dhex raadinaya oo samafal ula jeeda yaa laga yaabaa inay kugu weydaartaan.
Hadda kahor waxaa dhacday sheeko la yaab loo ka dhacday dalkaas Ciraaq laftiisa. Islaam baa waxay u timid niman odayaal oo meel fadhiyo iska sheekaysanayo, ganacsata iyo culimay wax isugu jira. Waxay ku tiri: "Masaafir baan ahay." Islaan iska ooyeyso basaasan oo rafaadka iyo wax ka muuqanaya jactadka. "Masaafir baan ahayoo hadda saldhigan booliiska wax yar iga xayiran yihiin oo alaabaan watay, wax baaritaana lagu sameeyo. Waxaa la ma kaligaa baad socotaa? Kaligaa miyaad, ma garanaysaa, muxrim la'aan iska soconaysaa? Ninka muxrimka ku ahaa ama qofkaa mas'uula waa in la helaa." Marka waxay tiri: "Hal ixsaanay sameeya," ba tiri. "Halka ixsaan aan ku samaynayna maxay tahay?" Marka waxay ku tiri: "Maxkamadda hal qof baa raacaya oo saldhigii la tegaya. Qofka markaan saldhiga tagno wuxuu leeyahay gabadhan qaraabaanu nahay ama waanu isqabnaa, macaarif baan nahay, noocaasaan nahay. Marka gabadhan dee kiiskeeda wax xalliya." Marka waxay ku yidhaahdeen: "Qaraabaan nahay, waxa haddii aan ku nidhaahno annaga waa nala garanayaaye, yani soo sheekadu si kale noqon mayso." Marka waxay tiri: "Xataa iska dhaha waan qabnaa, nin ka mid ha yidhaahdo waan qabaa ama gabadhan baan qabi jiray, kadibna sheekada saasaa lagu dhammaynay." Oday odayaashii ka mid ah marka wuxuu yidhi: "Anaa raacaya," buu, "gabadhan anaa raacayo, waxeeda u kala tuuraya oo maxkamadda la tegaya. Gabadh masaafira wey, dumarka waa la caawiya, dumarka waa loo magaranaysaa damqada." Nimankii kale waxay yidhahdeen: "Gabadhan mataqaanida maad ka leexatay?" "Maya," buu yidhi, "waan raacaya." Khalaas, wuu raacay. Marka gabadhii ninkii marka saldhigga booliiska ay tageen, yaa odaygii hadalkii bilaabay. Wuxuu yidhi: "Gabadhan anigaa qabi jirayoo waxaan rabaa hadda kiiskeeda waxa in loo kala tuuro." Markaa sargaalku wuxuu ku yidhi: "Haddii aad qabi jirtay waad kala tagteen, soo maaha?" Markaasuu yidhi: "Nacam." Wuxuu yidhi: "Meherkeedii ma siisay?" Buu meherkii ugu dambeeyey markaad kala tegaysaan ma siisay? Sheekada marka sheeke lagu heshiiye maaha, moogtahay, oo meherkii iyo su-aasha haddina la weydiiye maxaanu samaynaa iyo wax laysku ogaa maaha. Way isfiiriyeen, kadibna wuxuu yidhi: "Walaahi maan siinin," buu yidhi, "laakiin waa ka heshiinaynaa." Wuxuu yidhi meherkeedii ayadii buu soo fiiriyey. Marka wuxuu yidhi: "Imisuu ahaa meherku?" Waxay tiri: "Walaahi 5000 oo dinaar buu ahaa," lacagta yacni dalkaasi dirham, dalkaasi Ciraaq lacagtiisa 5000 oo lacagtaasuu ahaa bay tiri meherkii. Markaasaa lagu yidhi: "Xabiibi, gabadhan way noo timi. Markay noo timina waxay nagu tiri nin i qabi jiray baa i furay. Hadduu i furana wuxuu igu yidhi meher kuma siinayo, meherkiibuu ii diiday, ninkii baan hadda idin keenaya, meherka iga qaada." Marka waxaa lagu yidhi: "Gabadhan meherkeedii siiyey." "Walaahi gabadhan ma garan, waan caawinaynaa, caawinaan rabay, lacagtaas ma bixinayo kida." Waxaa la saldhigga xabsiga ku tuura baa la. Ninkii generaalka wuxuu yidhi: "Odaygii ha lagu tuuro xabsiga." Odaygii marka xabsiga lagu tuuray. Waxay noqotay markii dambe damiin in lagu soo daayo, lacagtiina in la shubo, 5000 ee dinaar bin la dhiibo, yacni dirhamba Ciraaq lacagteeda. Dabcan ma huba haddayna tahay dirham iyo dinaar mida tahay, laakiin waa la ogaan karaa. Odaygii lacagtan waa laga qaaday, xabsigana muddaa lagu hayay, damiin baa lagu soo daayay. Marka macruuf badan oo aad samay is leedahay, wanaag ula jeedid, baa mararka qaar lagu dabagedin karaa. Qof shaarbelibaaxa oo dembiile ah yaa wuxuu isaga kaa dhigi karaa maskiin, markaa caawis tidhaahdidna adigaa ku gacan gelaya. Haddaba ninka maskiinka ee beeraleyda marka qaladkaasu sameeyey, inuu ninka soo qaada may ahayn, inuu isla bartiisaas booliiska la xiriiro oo telefoon diro oo kadib booliisku yimaadaan, kadibna xaqiiqda uu sheegay bay ahayd. Laakiin laba qalad buu sameeyey. Horta ninkii buu soo qaaday. Ninkii markuu soo qaadayna oo jidka la soo istaagayna, markii dambe dadku ay ku qayliyeen wuu cararay. Markaa dambena inuu cararo may ahayn, inuu dadka la hadlo ilaa booliiska la sugo, booliiska wax walbuu sheegay bay ahayd. Laakiin asagoo cararay baa lasoo qabtay. Carariddii waxay kaalin ka qaadanaysaa sifaalaha dembiga cusleeye weye, oo qof markuu intuu kiis iyo meel kiis uu ka dhacay joogay, kadibna wuu cararay, waxaa leeyahay muxuu la cararay, meesha la aaday? Marka halis weeye meeshaas. Waxaa sidoo kale meeshan ku jirta khayaano. Labadaani ninkan lagu magacaabo Suhayb iyo ninka Xuseen ahaa ee maskiinka ah, yacni muddo dheer min sabaan bay asxaab ahaayeen, asxaab lafii hore oo isku dhaarto oo muddo dheer bay ahaayeen, xataa ciyaal iskuul bay isla ahaan jireen, dhowr iyo 30 sano is yaqaaneen. Xuseen ninkii ahaa Suhayb markuu maqlay gawaaridan ka taajiraayo ka ganacsadaayo, haddaba waxaan wataa lacag $150,000 ah, maskaxdiisi mar qura isbedeshay. Marka go'aan kale u qaatay, wuxuu yidhi: "Saaxiibnimo iyo khuraafaadkaa iyo waxaan magaranaysaa weji weji waxaasoo dhan xaggaga dhig. $150,000 cadiila meesha taala soo maha, kaw kaga sii lacagtana qaado." Haddaba sirta meeshan ku jirta marka waxa weeye, markaad joogto meelaha dadka ha la wadaagin hantidaada iyo akoomada lacagta kugu jirta iyo qorshayaasha iyo meelaha lacaguhu kugu yaalaan iyo alaabo qaali inaad wadatid, iyo xataa haddii aad gaadiid raacaysid ama taxi ama mootobajaaj haddii aad raacaysid, ha u sheegin inaad telefoon qaali wadatid ama lacago ay kugu jirto telefoonka ama qof ladanaad tahay ama qorshayaal dahabi aad ku socotid oo shirar aad lacaga kasoo ama meelaha lacag kasoo qaadanaysid aad ku socotid. Xogtaada cidna ha la wadaago, maxaa yeelay lacagtaa daraaddeed baa lagu dili karaa. Saaxiibnimo iyo aaminaadna ma jirto. Marba haddii lacagtu meesha timaado, waa cadka ragna isku raaco ama dadna isku raacaan, dadna isku dilaan.
Waana lagu kala tagaayo, waa laisku dilaayo, waa laisku wanjalaa, waana ma garanaysaa lagu dadkuna way ku midoobaan, way isku jeclaadaan. Marka waxaasoo dhan baa ku jira qisooyinka, yacni qisada ku jira cuquubadaasa ku jirta, waxaa ku jirta khayaanadaas ayaa ku jirta, kadibna waxaa ku jirta yacni xeeladaha uu sameeyey ninkan lagu magacaabo Suhayb. Suhayb yacni wuxuu iska dhaadhiciyey markii hore intuu lacagta meel ku qabaysto oo ku diyaarsaday ayuu wuxuu iska dhaadhiciyey horta muddo min samaan inuu iska joogo shukuugtan iyo dembi baaristan iyo kiisaskan markay dhinac u dhacaan oo baashan lagu kala baxo oo ma garanaysaa qofkii laga shakin lahaana laga shakiyo, wixii kale la ogaan lahaa la ogaado, wixii lasoo qabanaya la tuhmaya lasoo qabto, sheekadu markay dee gunaanad soo gaadho, kadibna wuxuu islahaa de markaa lacagtaada isku qabooji. Tii maskiinta ahayd marka uu dilay xaaskiisii horeed, qaladka ay samaysay baynu u daadegaynaa hadda. Qaladka gabadhaas ay samaysay ma garanaysaan? Maxay idinla tahay ninka qaladka ay samaysay muxuu ahaa? Ma markii ay kala tageenba ninkan ama ay aragtay lacagtan ay ka shakisayba inay booliiska la xiriidha bay ahayd? Ma markii dambe ay kala tageen inay sirta kashifta bay ahayd? Maxay ahayd qaladka ay samaysay gabadhaas? Muxuu ahaa qaladka ay samaysay? Waxaasoo dhan maaha, waxaasoo dhan dabcan munaasab bay ahaayeen. Markii lacagta uu keenay $150,000 ah ay aragtay lacagta ee uu yidhi beer baa soo iibsaday, markaaba booliiska inay la xiriirto yacni way la gudbooneyd. Markii dambe arooska ay ka qayb gashay, xogta ay soo maqashay ee ay aragtay inuu naxayo markii arrintaa lagu soo hadal qaadona, inay booliiska la xiriidho way ahayd. Laakiin qaladka waxaasoo dhan ka daran ay samaysay waxa weeye markii uu lahaa waanu kulmayno, aanu isku nimaadno, aanu wada hadalno, laakiin asxaabtaada iyo dadkaaga ha u sheegin meesha aadayso. Qaladka ay samaysay kaasuu ahaa, yacni dadkaaga ha u sheegin oo halkaa igu kaalay, qofkan wuxuu kugu samayn doona ma ogid, waa qof aad ogtihiin inaad isku dhacsan tihiin, xilligu waa xilli habeena, waxuu kugu samayn doona wuxuu kaa damacsan yahay mataqaan. Marka qaraabadaada iyo faamilka waxba ha ka qarinin, gaar ahaan haddii aad dumar tahay, walaalaha iyo waalidka waxba ha ka qarinin. Meel baa qabanaysaa soo maa, qof ha la ballansan tahay, waxba ha ka qarin, u sheeg waxaasaan qabanaya, meeshaasaan aadaya, tala iga siiya, iska joog haddii ku yirahda iska joog. Qaladkaas samaysay gabadha miskiinta ahayd, laakiin ugu dambeyn qaladkii baa galaaftay. Haddaba xeeladda ayaanu gelaynaa. Marka xeeladaha ku jira qisadan, xeeladaha la yaab kale ku jira waxa weeye oo anigii soo jiitayba islaantii cunugeer intay disho kow kaga siisay oo yuniformkiisii u gelisay oo habeen madow soo aastay oo bulaacadda kusoo riday, kadibna iska dhigtay maskiinta uu ooyeysa, iskuulkii bay tagaysaa, ilmihii yaraa hadda waana soo dirnaa, yuniformkiisu wataa, xataa wuu soo quraacday, ilmaha yaraa maxaa ku dhacay? Toddobaad ku dhowaad bay waxay fadhisay streetka oo laga kari lahaa gurigaaga iska aad isdeji, qayr bay noqonaysaa, booliiska ku caawinaya, kiiskan waa laga howlgalay. Wuu iska ooyeysa, way murugaysnayd, way murugaysnayd. Ugu dambeyn laakiin dembi baarista la yaab kale qisadan ku jirta, markii ninkii booliiska uu arkayba gabadhan inaanay dhalin ilmaha yar, markii hore way xasiin bay soomaa, wuu iska murugaysneed, wuu daraaseeyey, wuu eegay, wuu eegay, markuu ogaaday inaanay ilmaha yar dhalin, laakiin siday uga murugaysantaha soo jiidatay. Yacni ilmaha yar may dhalin, laakiin saaid bay murug. Maxaa yeelay dembiilayaashu mararka qaar waxay iska dhigaan qofka yacni musiibada ugu weyn ay ku dhacday ay iska dhigaan, janaasada iyo tacsida qofkay dileen bay kaga qayb galaan, meelahaasay tagaan, way ooyaan, qaraabadii iyo wixii dembi baarista iyo raadinta iyo baadigoofka qofkaasi ka qayb qaataan. Alla qof baanu weynaa, saaxiibtana ka mid ahayo, waanu baafinaynayo, hakeebow gala, saaxiibka noogu dhow buu ahaayo, tiir baa inaga baxay, tusaale mudnaayo, waa dadka ugu horeeya soo taagan bay ka mid noqday. Dembi baarayaasha marka aqliga badan waxayba ka kaluumaystaanba yacni goobaha tacsida iyo baafinta iyo dadka saldhigga booliiska kusoo noqnoqonaya iyo dadka su'aalaha badan weydiinaya qaraabadii qofkuu ka baxay iyo dadkaasiba si gaara isha u saaraanba u eegaanba. Dembi baara haddaad tahay, yacni meelo badan baa ka kalluumaysan kartaa. Inkastoo dembi baarayaashu yidhaahdaan goobta fildambiyeedku uu ka dhacay waa suuqa, waa sanduuqa siraha, meesha xogo badan baa laga heli karaa, haddana meesha labaad oo xogaha badan laga heli karaa waxa weeye goobahan tacsidu ay ka dhaxayso ee qofkii dhibaatada loo geystay meeshuu ka shaqaynayay, saldhigyada kiiskiisa lagu baarayo, dadka ku soo noqnoqda meelahaas, yacni waa dadka dembiga wax ka og ama wax isku dayay inay asturaan. Janaalkan iyo janaalka kale mid ahayd garan mayo, laakiin waxaan kusoo qaadanay dembi baaris la yaab loo ka dhacday dalka Morocco hadda ka hor. Yacni kiis ilmo yar baa la dilay, waa la waayay, marka ciddii dishay baa la garan waayay. Meel kasta ka dhac, raadi, wax walba samee. Ilmihii yaraa markii la dilay, haddana mid kale la dilay, haddana mid kale. Ilmaha yar meydkiisa baa laga soo helayaa duleedka magaalada, haddana toddobaadii kadib mid kale la soo helay, dembiilihii baa la garan waayay. Ugu dambeyn marka nin dembi baara ayaa wuxuu ka yimid magaalo kale ka yimid. Ninkii marka tuuladii yimid, marka wuxuu yidhi kiiskan saacado yar gudahood baan jawaab degdeg u keenayaa buu, dembiilaha bannaanka soo dhigayaa buu.
Dadkii marka wuxuu soo kaxaystay magaaladoo dhan buu soo kaxaystay iyo asxaabtiisii iyo saraakiil booliska magaalada iska soo warwareegeen meelaha, ma garanaysaa, farmashiiga iyo supermarketka, suuqa, meelaha saa usoo marmareen, way iska soo noqdeen. Marka qoladii saraakiisha la socota marka way yaaban yihiin: ninkan muxuu damacsan yahay? Dambaarahan muxuu noo daalinayaa? Dadka su'aalo ma weydiinaya, wuu iska socdaa. Salaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Supermarket buu dhex istaagaya, farmashi buu dhex istaagaya, meel dawaara ama harqaan buu dhex istaagaya. Way iska soo noqdeen galabtii. Saldhiggii booliiska markay sidaa usoo galeen buu yidhi: waanu baxaynaa haddana, hadda inoo diyaariyay qalabkeenna, howlgal baynu qaadaynaa. War haddaanu soo daalno, haddaanu ma iska daayay, waa baxaynaa, ina keena. Say usii socdeen ba masaajid buu albaabka ka gelayaba. Masaajidka markay galeen, imaamkii wuu la hadlay. Imaamka wuu naxay, wuxuu yidhi: war maxaa jira haddii masaajid baa soo gashay markii ugu horreysay, masaajidka kiiska soo gala muxuu ah? Isdeji buu sheekh, waxba ma jiraan, culeysna ma jiro, dhibaatana ma jirtee, su'aal kaliyaan ku weydiinaynaa. Marka wuxuu yidhi: salaada cishe waqtigeedu waa goorma? Meeqa saac baa la galaa salaada? Goorma, imise saac baa la galaa salaada cishaha? Salaada cisha xilligii la geli lahaa buu sheegay, way iska soo baxeen. 10 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib markay saldhigga yimaadeen ayuu yidhi: haddana waan noqonaynaa, waanu baxaynaa buu yidhi. Waxa kaynu aadaynaa, ina keena. Say u soo socdeen haddana masaajidkii bay soo galeen. Markay masaajid saa usoo galeen, imaamku wuu naxayba. War maxaa loola jeedaa? Ma isaga tagaa haddaba imaamnimada iyo masaajidka iyo maxay tahay igu soo noqnoqonaysaa? Ma iga shakisa? Istaji buu sheekh, istaji, dhibaata ma jirto, adigana taariga ma tihid, waxba ma jiraan. Wuxuu yidhi: markaanu su'aalaha hore ku weydiino aanu ku lahayn salaada cishaha waqtigeedu waa imise saac baa la galaa, kadib dadkii kuu yimid, qofkii ugu horreeyey su'aasha ku weydiiyey ee ku yidhi boolisku maxay kaala hadleen iyo maxay ku weydiiyey, qofka magaciisa ii sheeg. Imaamkii marka wuxuu yidhi: walahi dhowr qof baa ii yimi, laakiin waxaa ka mida buu yidhi nin halkaa kule kawaan kule, ninkaasaa dembiilaha buu yidhi. Marka ninkii booliska ah ugu dambeyn ninkii baa loo tegay, ninkii baa la cadaadiyey, wax walba isaga sheegay. Marka sheekada marka cibrada ku jirta waxa weeye, dembiilayaashu ayaga ugu dhegtaagid iyo hadalhayn badan oo dadka dhibaatada ku dhacday bay kusoo noqnoqonayaan, meelaha tacsida iyo hawluhu ka socdaan bay imanayaan, waxay leeyihiin: saaxiibkay baa dhintay, alla qof wanaagsan buu ahaa, kidaa buu ahaa, walaalkay kama maarmi karo, walaalkay wacaynka. Laakiin waa dembiile wax qarinaya dee, kiiskan buu doonaya inuu asturo oo dabagediyo. Hadda Xuseen muxuu yidhi gabadhi markii boolisku wax ka weydiiyeen, ninkii ahaa Suhayb, wuxuu yidhi: gabadh xuna qasiisaday ahaydoo haddee safar inay ku maqan tahay baa laga yaabaayo, dad bay iska raaci jirtayoo qof aan wanaagsanaan bay ahaydoo, ha isku daalinin, soo maha? Markaa dembiilayaashu waa wax la yaab, waxaasoo dhan baa qisada ku jira. Haddaba saaxiibayaal, haddaanu isla soo gaarnay halkan oo daawashada muuqaalka waqti dheer baad ku qaadateen, saaxiibayaal, waana ku mahadsantihiin. Muuqaalka like ku jida, channel kusoo biiro, subscribe saarta. Sidoo kale saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yinaa ka caajisin. Waqti salaada hadday ku tahayna salaada iska soo saar saaxiibayaal, oo ha lagu dadaalo cibaadada. Haddaba saaxiibayaal, intuunu mar kale qisa caynkan ama lamid ama kasii xiisa badan ku kulmi doono, waa walaalkiini, gabankiini, inankiini, igaarkiini ahaa Liibaan Xirsi oo isku dhaafay intaynu mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.